Cali Axmed Yuusuf Cali Xoog iyo Cabdilaahi Madadaal oo labadoodaba ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyay in xaalad adag oo bili-aadminimo ay ka taagan tahay deegaanka Buuhoodle, xaaladaas oo ay ka mid tahay abaaro iyo biilaan soo food saartay dadka iyo duunyada ku nool gobolka, xanuunka COVID-19 oo deegaanka faraba-an ku haya. Sidoo kale waxay sheegeen waxgaradkan in dhaqaalihii deegaankan uu hoos u dhacay kadib markii la qaadan waayay lacagta shilinka Soomaaliga iyo lacagta doolarka, oo haatan dadku ay soo food saartay xaalad aada u adag. Waxay baaq u direen madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xasan Rooble.
Wariye Cali Dhagjarow, shirkayagan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaato aada u weyn oo ka jirta deegaanka gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Arrintaas aan doonaya inaan ka hadlo, Calow, waxaan rabaa inaan baaq u diro. Dhibaatadu waxa weeyaan waddankan sanadkii ugu dambeeyey hadda ayna 2020 wax roob ah oo ka da-ay ma jirto. Waxaa ka jira xanuunka coronavirus oo dadku u dhinto. Waxaa ka jira abaar aada iyo aada u dhibaataysay deegaanka, oo dee dhulkan gobolkanu ma laha beero, waxa lagu noolaya waa xoolaha, noloshuna waa seerkal. Marka geedka la waayo waxaa la waayaa neefka, marka neefka la waayana waxaa la waayaa qofka. Waxaan u jeedinayaa baaq dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, gaar especially gaar ahaan waxaan u jeedinayaa baaq ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Master Rooble. Rooble waxaan u sheegayaa gobolkan Cayn, degmada Buuhoodle, in deegaanada ku hareeraysan dhammaantood dadkii ay aada iyo aada u dhibaataysan yihiin. Abaar xun baa jirta, wax lacaga oo laga qaataa deegaankan ma jirto. Lacag Soomaali kama socdo, lacagtii 50-ka dollar aha waa la diiday. Haba yaraatee wax tasarufoo ka socda oo bulshadu leedahay ma jiraan. Sidaa awgeed last 10 years, 30-kii sane ugu dambeeyeyna, wax deegaankan hay-ad samafaloo soo gaadhay ma jirto. Laba maamulna hareerahay ka xigaan oo midna si dhaqaalahooda lagu shubo oo uusan waxba soo gaadhsiin oo Hargeysa ku ootay hay-adihii samafalka, midna arrintooda siyaasadda uu yidhaahda mas-uul baan ka ahay oo Puntland oo golaha magaalada Garoowe ah. Midna haba yaraatee wax ama hay-ad samafala ama biyo dhaamin ama waxa weeye dhaqaalo kale midna ma jiraan. Mid walba shakhsiyaad ka tirsan gobolkan Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, way jiraan dee shakhsiyaad u shaqo tagay maamuladaas, laakiin labadaa maamul wax arrin ah oo ay leeyihiin oo degmada Buuhoodle ka socota iyo deegaanada ku xareeraysan ma jiraan, midna ma joogo. Sidaa awgeed, weriye Cali, dadku dhibaato aada u xun bay qabaan. 2017kii dadka deegaanka marka saddex qaybood laga dhiga, hal qayb baa dhimatay. Waxay u dhinteen daacuun iyo shuban biyood, xoolihiina way dhammaadeen. Sanadkii 2018 roobab baa ka da-ay, xooluhu xoogaa way soo xakaakumeen. Qofkii ninkii 100 geela lahaa shan baa u haray berigaa, shantiibaa hadda dhimasho bilaabay. 30 sano oo dalka Soomaaliya burbursanaana haba yaraatee wax hay-ada oo soo gaadhay ma jirin. Sidaa awgeed mas-uuliyad baa dadkan idinka saaran, idinkaa u dhaartay haddaad tihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Dadkii wuu dhimanayaa biyo la'aan, baad la'aan, xoolihii oo dhimanaya, dadkii oo dhimasho bilaabay. Wax lacagoo haba yaraatee $100 oo kaasha unbaa ka socda, 100 nood ah oo isku dhegan baa ka socda. Lacag 50 ma socdo, 10 ma socdo, 20 ma socoto, lacag Soomaali ma socoto. Soomaaliyana dhibtan waaba uga horreeyeen oo lacagtaasu last 2019, 2019, 2020, 2021 intaa midna kama socdo. Dadkanu gurmad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax ka fujiya labadaa maamul ee qoorta ugu jira.
Lacag 200,000 ahaydoo ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, oo ugu ballan qaaday inuu u dhisayo garoonka xabada stadium ee magaalada Buuhoodle, taana waa weyne oo taasuna waa naga xayaranta oo cid u soo dirtay ma jirto. War dadkanu miyayna Soomaali ahayn? Miyaan waxa qofka Soomaaliga ee Xamar jooga uu galo miyuusan qofka Soomaaliga ee Buuhoodle joogaa uusan gelin? Miyaydan kitaab ugu dhaaran? Miyaan Ilaahay abuuran? War dadkan si u gala, madaxa baad u tihiine. Anugu baaqaygu meelahaasuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaare iyo wasiirada. Waxaan kaloo dhaliil u jeedinayaa aada u weyn xildhibaanada Dhulbahante ee ku jira Baarlamaanka Federaalka ee meesha yuurura, ee aan dadkooda ka hadlayn, ee aan danta ummadda mujtamacooda arkaynin, ee dhibaatada haysata aan u bandhigayn adduunka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Anigu kala reebi maayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaanu u baahannahay maanta xaalad xun bay maraysaa ummaddii gobolkan Cayn ku dhaqnayd. Biyo ma haystaan, baadna ma haystaan, coronavirusna cudurkii oo iminka si xun u leynayaana wuu ku jiraa. Dalku biyo ma laha, baad ma laha, xoolihii ay ku noolaayeenna way liitaan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay degmada Buuhoodle dadkii ku noolaa wuu tacabsan yahay, waa liita. Waxaanaanu ka mid nahay dadka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Waxaanu ka mid nahay kuwa aan weligoodba mucaaradin, kuwa gondaha idin haysto oo 24-ka saacadood idin mucaaradayna oo aad waxba ka dhaqaajin kari weydeen. Waxa weeye waad la shaqaynaysaa. Annagoo waxba aan hayn oo 24-ka saacad calanka saa u wayna shanta geesle na waxaad mooddaa inaadna ilowdeen. Dadkii aad u dhaarateen baanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu idiin sheegaynaa madaxdayadii baa tiinay in degmada Buuhoodle biyo aanay lahayn, baad aanu jirin, dadkii qaxootiyaashaha ay baktiyayaan, cudur iminka uu ku jira xun oo laynayo, habeenkii shan qof ama afar qof ay dhimato. Wax daawo ah oo kaloora ah oo soo gaarayna ma jiraan. Waxaan.